Iyadoo loo diyaargaroobayo bilowga bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa 29 qoys oo danyar oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa deeq raashin ay ugu talagaleen inay ku soomaan bisha barakaysan ee Rabadaan waxaa soo gaarsiiyey deeqdaasi guruubka Barakaale, oo ah guruub ay ku midaysan yihiin habla reer Togdheer ahi, kuwaasoo ku kala nool daafaha kala duwan ee caalamka. Waxaana ka mid ah hablaha muxsiniinta ee la soo baxay deeqdani Leyla Caydiid Carab Saqiir, Foosi Xasan Aadan, Saynab Afdeyl iyo Caasho Aadan Caabi. Nuure Yaasiin Cali Afdeyl oo ka mid ah dumarka haldoorkii gobolka Togdheer oo wakiil ka ahayd hablaha reer Togdheer ee ku midoobay guruubka Barakaale ayaa sharaxaad ka bixisay deeqdani loogu talagalay dadka masaakiinta ah.
Hablo khayriya oo guruub la yidhaahdo Barakaale oo isbahaystay oo hablo reer Burco ah oo jooga adduunka meelihiisa kala duwan, London, Canada, meel walba kala jooga, ayaa soo sadaqaystay sadaqadan bil walba oo Rabadaana. Waa hablo sadaqeeya oo dadka masaakiinta quudiya ee dadkooda ah, kuna soo quudiya raashinka bisha Rabadaan ay ku afurayaan. Ilaahay ha barakeeyo hablaha gruubka Barakaale. Hablahaas oo ay ka mid yihiin Leyla Caydiid Carab Saqiir, Foose Xasan Aadan, Saynab Aftayl iyo hablo kaloo badan oo de adigu inta aan garanayo magacyadoodu maan sheegayaaye. Hablahaas Ilaahay ha barakeeyo, iyagaa mucaawimadan soo dhiibtay. Waa gruub la yidhahdo Barakaale, dadkooda baahan ay ku sadaqaystaan bil walba ay Rabadaan tahay, iyo kawaalana meel ku xidhan, ka xanuunsanayaba mid walba meeshiisa ku og. Ilaahay ha barakeeyo, iyagaa sadaqadaa soo baxsaday. Waa hablo isbaahaysto reer Burco ah oo gruubka la baxay Barakaale ah. Marka iyagaa sadaqadan la baxay. Waxaa weeye 29 qoys. Lacagta ay soo direenna 1500 bay ahayd oo dollar. 1500-tii waxa ay geysay 29 qoys raashinkood. Ilaahay ha barakeeyo iyagana, Ilaahay ha ugu naxariisto.
Ugu dambayntii, deeqdani maaha markii ugu horreysay ay qaybiyaan guruubka Barakaale, balse waxaa xusid mudan in sanad kastaba ay qaybiyaan deeq noocan oo kalea, taasoo ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ee ku nool guud ahaanba gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.